Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo muddo la la'aa oo markii dambe dib loo helay iyo magaalada Muqdisho oo lagu dhex arkay xilli dalka xaalad xasaasi ah uu marayo, ra-iisul wasaarahana baagamuundo uu ahaa dhowaanahan. Xamse Cabdi Barre iyo shaqooyinkii laga sugayay iyo heerka hadda uu taagan yahay ayaan eegaynaa, iyo madaxweynaha Soomaaliya baaqyada u imaanaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaanahan laga la'aa saaxada siyaasadda Soomaaliya xilli dalka xaalad halisa uu ku jiro, islamarkaana walaac xoogan laga qabo in dalka meel xun uu gaaro oo Itoobiya ay soo weerarto. Ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dad badan waxay su-aalo ka keenayeen oo shacab iyo siyaasiyiinba isugu jira sababta loo waayay xaaladan adag oo dalka uu wajahayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markii horeba loo arkeeyey in awoodiisa hoos loo dhigay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa 1dii bishan dalka ka baxay, wuxuuna aaday reerkiisa oo degan dalka Turkiga, wuxuuna haatan dib ugu soo laabtay xafiiskiisa shaqada, iyadoo la sheegay in ra-iisul wasaaraha nasiino xoogan ay ka muuqato, islamarkaana haba yaraatee walwal uusanba ka qabin xaaladda iminka dalka ka jirta. Dadka ra-iisul wasaaraha difaacaya waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha shaqadiisa wuu qabsanayaa, ku-xigeenkiisa ayaa shaqada wada, waxaa jooga xogayaha guud ee xafiiskiisa, marka isaga baahiba looma qabo. Laakiin dal dagaal u diyaar garoobaya, ra-iisul wasaarihiisa inuu reerkiisa iska aado oo uu maqnaado bil iyo wax la-eg ayaa lagu sifeeyey inay tahay mid aad iyo aad Soomaaliya siyaasadeeda layaab uga ah. Xamse ayaa la arkay isaga oo kulamo la qaadanaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal, waxaana uu kala hadlayay arrimaha amniga, dib u xoreynta, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dunida aynu la leenahay. Waxaana la sheegay in Xamse Cabdi Barre uu ka dalbaday mas-uuliyiinta baarlamaanka inay dedejiyaan arrinta dastuurka iyo in lasoo gabagabeeyo. Xamse Cabdi Barre ayaana doonaya in dastuurkaasi lasoo gabagabeeyo oo ay u badan tahay haddii sida hadda loo wado uu u dhammaado inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale labada guddoomiye warbixin ka siiyey dadaalka ay dowladda gelisay difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee qarannimada Soomaaliya oo ay Itoobiya si guracan u damacday inay ku xadgudubto dalkeena, waxaana arrintaas dowladdu ay kasoo hoysay guulo diblomaasiyadeed oo waaweyn, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha oo warbixin kooban siiyey mas-uuliyiinta guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa isku soo hadal qaaday arrimo ku aadan wax kabeddelka dastuurka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xukuumadda Dan Qaran ayaana barnaamijkeeda wax kabeddelka dastuurka ku sifaysay inuu yahay barnaamij dhammaystiran oo ay qasab noqon doonto in ay fuliyaan sida ugu habboonna ay u fuliyaan guddoonka baarlamaanka in dastuurkaasi laga dhammaado bisha Maarso hadduu Ilaahay ka raali noqdo, loona gudbo dastuur dhammaystiran dalka inuu lahaado, kadibna awoodaha la kala qaato oo lagu kala adkaado Soomaaliya. Laakiin dadka reer Puntland arrintan kuma qanacsano oo waxay u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud in dana gaar ah uu ka leeyahay arrimaha wax kabeddelka dastuurka, taasna aan la aqbali doonin. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ku tilmaamay baarlamaanka 11aad kii ugu shaqada badnaa uguna wanaagsanaa, xeerar kala duwanna ay baas mariyeen, islamarkaana uu aaminsan yahay Xamse Cabdi Barre in baarlamaankan guulo waaweyn ay gaari doonaan afartooda sano marka ay dhammaystaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa lagu sheegay nin qunyar socda. Markii mar waraysi uu bixinayey oo uu ka qayb galay dood ka dhaceysay Puntlandna, wuxuu sheegay isagoo xilkanba aan loo dhiibin inuu siyaasadda usoo galay in uu janno ku galo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee daawadayaal ayaa waxa uu sheegay in wax kasta oo Ilaahay uu ugu dhowaanayo oo janno uu ku raadinayo siyaasadda uu dhex marayo. Laakiin ra-iisul wasaaraha dadka dhaliishan ee siyaasaddiisa waxay leeyihiin waa marxuum, ma aha nin awood xilligan samaysan kara, nin awooddiisa adeegsan kara ma aha. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isaga ayaa badbaado u baahan ayay qabaan. Laakiin dadka dowladda taageersan waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaarihii ugu wanaagsanaa ee soo mara Soomaaliya, maxaa yeelay madaxweynihiisa ayuu ixtiraamayaa, wuu la shaqaynayaa, meel wanaagsan ayay wada taagan yihiin, in la kala dambeeyo ayaana meel lagu gaari karaa. Dabcan daawadayaal, dadku waxay xasuustaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in 3 sano iyo bar ay wada shaqaynayeen.
Laakiin Farmaajo wuxuu kaga duwanaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kaga duwanaa Xasan Sheekh Maxamuud, awooddii oo dhan wuxuu siiyey ra-iisul wasaaraha. Inkastoo dadkii kasoo horjeeda xilligaas ay dhahayeen wuxuu ugu talagalay in beelaha Hawiye uu ku caburiyo ra-iisul wasaaraha, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaarihii awooddiisa ayuu qaatay, maadaama isku xisbi ay yihiin ninkan Xamse Cabdi Barre oo ay isla soo jabeenna. Wiilkayga ayuu yidhaahdaa xitaa, oo aad dareemayso xishmadda iyo meesha ay taagan tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin wadaad ah, daawadayaal. Waxaa mararka qaar la sheegaa in kitaabo uu ku aqriyo xafiiskiisa, oo uu kitaabada uu aqriyo, risaaladan uu gaarsiiyo dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ee xafiiskiisa ka shaqeeya. Marka daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya goormee ayuu awooddiisa lasoo bixi doonaa? Waa su-aal kale oo taagan oo laisleeyahay lama yaqaano goorta rasmiga ah ee awooddiisa uu lasoo bixi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa la xasuustaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaa lagu bedelay Xasan Cali Khayre. Muddo bilo ah ayuu ahaa nin dhahaya soo dhawaada, aniga gadaashay waxba yaan leega dayin, aniga hala i ixtiraamo, wax walba diyaar ayaan unahay. Ninkii waxaa la arkay 360 digrii wareegay oo Farmaajo ka hor yimid oo doorashadii xoog ku qabtay oo diiday muddo kororsigii oo awood dheeraad ah lasoo baxay. Marka Xamse Cabdi Barre, marka dadkii oo xilligaas Maxamed Xuseen Rooble arkayay waxay leeyihiin maalin un way dhici doontaa in Xamse Cabdi Barre uu la soo baxo awood, marka aan sugno ayay aaminsan yihiin iyaguna. Marka daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin qonyaar socod ah oo qof walba oo yaqaano uu ku tilmaamayo inuu yahay nin geesi ah oo aan la gaban hadallada, aada u calool jilcan oo aan dadka gardaraysan, diinta ku dhegan, islamarkaana siyaasadda dhinaca isaga loo rajeynaya maahan dhinac kale kaga jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, daawadayaal, waa nin dhalinyaro ah. Dabcan markaaad fiiriso heerar kala duwan ayuu siyaasadda ka soo galay, laakiin xilkan uu qabtay waa xil aada u culus. Xilliganna waxaa la aaminsan yahay inay ahayd xilligii uu ugu shaqada badnaan lahaa ee uu Soomaaliya badbaadin lahaa, laakiin in uu xilligan ra-iisul wasaarihii qunyar socod noqdo ayaa lagu tilmaamay daciiftinimada haysata dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awooddii ugu badneyd gacanta ku dhigay, daawadayaal. Isaga ayaa safar kasta aada, isaga ayaa khudbad kasta jeediya, isaga ayaa kulan kasta ka qayb gala, isaga ayaa kulan kasta soo abaabula. Marka wasiir arrimo dabadeedna dalkii ma laha, oo ra-iisul wasaaraha iyadoo dhowaan laga sugayo ayuu wasiiro kale magacaabay. Marka arrimahan oo dhanba waa siyaasado isku tolan oo dadku ay fahmi la-yihiin jihada loo aadi doono, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in badbaadada dalka uu ka qayb qaato si dalkan dhibaatada uu wajahayo gebi ahaanba meesha looga saaro. Soomaaliya ayaa wajahaysa mid ka mid a culeysyadii ugu waaweynaa ee military, diblomaasiyad iyo siyaasadba ee uga imaanaya dowladda Etoobiya. Marka lama garan karo sida marxaladdu ay ku dambeyn doonto, laakiin Etoobiya waxaa muuqataa in ay soo tashatay oo har iyo habeenba ay u taagan tahay in falal guracan ay kula dhaqanto dalkeena, aysan u aqoonsaneen dowlad jirta dowladda fadhisa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aysan aqoonsaneen, madaxweynaha aysan aqoonsaneen, guddoonka baarlamaanka aysan aqoonsaneen, meel kasta oo dowladnimada Soomaaliya lagu hayana ay kasoo horjeedaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanideen.